Gudoomiye, adigu Somaliland ma ictiraafsan tahay?
Maya.
Balbartaa gaadhiga inoo jooji. Bal hadda dhegaysta, markii uu Somaliland u dhaaranayeyna waa kan ninkaa leh Somaliland ma aaminsanay.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland.
Subxaana ka yaa cadiim. Ninka aad arkaysaan waxa uu gacanta ku hayaa waa kitaabkii Alleh. Waxaa lagu dhaarinayaana waxa weeye inuu dalka Somaliland iyo dadkiisaba daacad u yahay. Haddaag waa dalka Somaliland, ma aha maamul goboleedka Somaliland, waa dalka Somaliland iyo dadkiisa inuu daacad u yahay. Waxa ka horeeyay oo kale inuu diinta daacad u yahay. Waa yahay, gacanta waxa uu ku hayaana waa kitaabkii Alle. Niman yahow, waxaa isweydiin mudan, ma waxaa la dhaarin jiray qofku markuu muslimka yahay oo kitaabka Ilaahay aaminsan yahay ayaa la dhaariyaa, mise qof aan aaminsanayn baa la dhaariyaa? Su-aal kale aan idin weydiinaya: qofku hadduu kutubka Alle aaminsan yahay oo diinta Islaamka aaminsan yahay, miyuu been ku dhaaran jiray? Been cad oo waxa weeye uu og yahay miyuu ku dhaaran jiray? Su-aashaana waa idinka tegaya. Mid kalea jirta. Nin oday ahaayoo dadka aan wanaagsanayn ka mid ahaa ayaa wuxuu ku dhaaran jiray markhaati beenuu ku dhaaran jiray, markhaati beenaalu ahaa. Kii soo kaxaystabana wuu u dhaaran jiray oo kitaabku gacanta saari jiray. Maalintii dambea ninuu ka dhaartay oo waxa weeyaan uu nin kale uga hiiliyey oo intuu ku markhaati furay uu ninkii kale u dhaartay, wallaahi ninkaasaa waxaa sameeyey, oo uu dhaar kale soo baaljeestay oo waxa weeyaan waxaanu samaynuu saaray ayaa sidaa u egay. Ninkii baa dhimanba waayey, ninkii bay gacani qallali weyday, ninkii baa Alla yaabu keen. Wuxuu wareedha in adeer, halkaasuu maalintii dambe ula baxay. Wuxuu in adeer, waxaan ku weydiiyey niyow, maalintii waad dee si beena waad igu dhaaratay, laakiin wixii teg, su-aal baan ku weydiinayaa bu. War nin yahow, kitaabka markaad ku dhaaranayso, dadka kale markay dhaartaan waa tan dhashooda ka muuqatay, iyaga ka muuqatee, adiga maxay kaaga muuqan weyday buuri. Wuxuu ihi markaan kitaabka ku dhaaranayo, sowmaydna ara kitaab inaan ku dhaaranayo waa kii Alle buuri. Kitaabkaan ku dhaaranayo kii Ilaahay weeye, ma aha mid kale. Qur-aankaasaa ku qoran oo waa musxafkaa. Laakiin hal shay baan sameeyaa buuri, hal khiyaamaan sameeya. Kitaabka markaan ku dhaaranayo in yar ka hor suuligaan galaa buuri, waxoogaa kaadiya baan isku soo shubaa, marka anigoo aan daahir ahayn baan kitaabka gacanta saaraa buuri. Eeg hadda, waaba tiyoo lax qalatay, waaba tiyoo ka dartay. Wuxuu xaaraan najaas lagu dallacay saw ka durug maa. Markii horuu baadil ku dhaaranayay, mar labaadkana wuxuu anigoon daahir ahayn oo kaadi leh ayaan kitaabka gacanta saaraa, markaasaan ku dhaartaa buuri. Ninkaa Cabdirasaaq Khaliif laba jeerba wuu dhaartay, dalka iyo dadku u dhaartay. Markii hore weydinkii ogaa wuu carray, mar labaadkana waa kaa yidhi anigu Somalilandba ma aaminsanayn, wixii aan ku dhaaranayena been bay ahayd. Afkiisaa ka qiraya, waxaan ku dhaaranayena been bay ahayd. Waxa weeye waan khiyaamayey kitaabkii, waan khiyaamayey dhaartii, waan khiyaamayey. Aniga waxaa waxba iigama oolin, dantaydaan ku gaadhayay. Waa ka afkiisa ka qiraya ninkaa garanay. Wadeeda waxa weeyaan xilligii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ee munaafiqiin baa joogtay, dee iyaba iska dhaaran jiray markay doonaan. Bal iskagaba kaalay ninkaa islaamnimadiisa iyo waxa uu ku dhaaranayo waxaasoo dhan ka kaal. Nimankii difaacayey ninkaa Somaliland ba aaminsanayn ee lahaa danta Somaliland buu ku maqan yahay, lahaa war ka daay, ee uu markii dambe u cararayna u mahad celinayey, halkan ay nala joogaan. Horta nimankaasaa u baahan in baadhitaan lagu sameeyo. Nimankaa codkii Somaliland ku soo baxay ee cashuurtii ummadda qaadanaya, islaanta wadatada kunkii shilin laga soo ururiyey, ee haddana dhabarjabinta Somaliland ka shaqaynaya, ee khiyaamada qaranka ka shaqaynaya, nimankaasi tiraday lahaayeenba iyo inta qarsoonba baadhis in la baadho oo iyagana baadhitaan lagu sameeyo ayaa muhiima. Golahan fadhiidka ee hurda ee aan waxba kala ogeyna yoomulkaafka ah, waxa weeyaan golahaana inuu golahaas isbaraarujiyo oo hurdada ka kaco, taa waa faraya. Mid labaad, waxaa jirtay ninkii Cabdirasaaq Khaliif markii halkan loo doodayey waxaa la odhan jiray Sool waa Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif waa nin Somaliland dara, Dhulbahante laga maarmi mayo, waxa weeye waanu Cabdirasaaq Khaliif xilka sii hayaa.
Iminka nin isla gobolkii Sool ka soo jeedo, Faratoon la yidhahdaa, la wadwadaa. Faratoon waxaa la yidhi may may oo waa in kursiga fuulaa, waa inuu kursiga Samaroon fuulaa, Samaroon waa inuu kursiga fuulaa. Sababta miyaa garanaysaa? Ragga u doodayey ninka de cillad bay ku ogaayeen. Hadeerka lasoo wadana cillad baa lagu ogyahay, hadeerka lasoo wado waxbaa lagu ogyahay isaga laftigiisana. Ninka iminka laleeyahay ha ha he kursigii xaggan markii hore loo wada lahaa, daaya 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 daayadi way ka baxday. Ninkanaaba ka carare in lagu soo jido soo may ahayn, maadaama uu ninkani meeshii ka tegey oo hadeer tole aanay cidi u joogin, in waxa weeye lagu soo jiido oo mid kale lagu bedelo soo may ahayn? May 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 baa la yidhi. Markii horeba sulux baa lagu siiyey, hadeer tole waa lala tartamaya. May may, uma qalmo Faratoon, uma qalmo habelkee. Waa kaa eeg, ninkan waxbaan lagu ogeyn, tijaabana wuu soo maray. Halkaa way wada tageenoo inta la afduubay baa la soo daayay oo dirqa kusoo baxsaday, reerkiisu u gurmadeen. Waa ka halkaa yimi aan qarankiisii iyo kitaabkii uu ku dhaartay aan waxa weeye khiyaamin. Kaasi waxa weeye habelkey habelkey tuur, habelkey tuur wey. Kaasi innaga maaha weye, falaysa min. Laakiin ninkii odayga ahaa ee waxa weeye aan Somaliland ba aaminsanayn ee kitaabka beenta ugu dhaaranayay, kaasi wuxuu ahaa nin buu ahaa, nin wanaagsan buu ahaa. Bal idinku isqabadsiiya, su-aal baan idin weydiinaya. Markii hore marka waxaa lahayd Cabdirasaaq Khaliif, macnihiisu markaynu u danayno waa anagoo Sool u danaynayna, waa nin roo Soola. Sool waa Somaliland, hadeerba waa Somaliland, kana waa Dhulbahante, kursiguna waa kursigii dee hayahe. Markii horena waa idinka ilahan sulux baanu ku siinay. Maxaa idin diidanaa sulux ku siisaan imika? Maxaa nin kale ugula yaacaysa? Xaggee lagu wadaa wax? Waxaasoo dhan baa isweydiin mudan. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, maantana mid yaroo halkan ugu magacownayd hablaha waxba ma idhaaho maagi maye, halkan ugu magacownayd maayar Buuhoodleh ayaa carartay. Waxay tihi mar haddiiba Cabdirasaaq tegey, anna waa tegey, annahe waa tegey. Walaal iska tag baanu kuleena, hanuguna soo noqon. Wax allaaliya wixii waddanka khaayimayey iyo wax allaaliya wixii kitaabka beenta ugu dhaaranayey, walaalayaalowna dhaafa. Waa wixii caafimaadka qaba. War waanu idiin baahannahay. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.